Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaa ku faylsan horinta Sooray, guutada koowaad, horinteeda koowaad ee Kulbiyow. Anigoo ah taliyihii Kulbiyow, Maxamed Cabdi Qabaan, iyo saraakiishaydii, waxaan qaadanay fikirka dowladda dhexe, annagoo intaa usoo samrayna Jubbaland, aanaa ka haynin xabad barastimool haba yaraatee, ka qaadanayna $100 Kenya, 100kii doolarna Kenya joogtay. Wixii umusha dan u ah ilmahana dan waa. Waxaa dan noo noqotay inaan dowladda dhexe ee federaalka, hooyada Soomaaliyeed, inaan ku biirno. Yaa dan noo noqotay. Caqabaddan kuma sii jiri karno. 13 sana caqabad ku jirnay. Gaari ma haysano, gaadiid ma haysano, dhakhtar ma haysano, ceel biyood ma haysano. Waxaan ka cabnaa waa waro. Danta waxaan ugu kaliftay inaanu ku biirno xoogga dalka Soomaaliyeed. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Maxaa diyaar u tihiin? Maxaa diyaar u tihiin? Waxaan ku soo dhaweynayaa taliyaha amniga booliska Kulbiyow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa sidaa uu taliyuhu u sheegay, meeshan waxaa ku fayshan horintii Sooray. Annagu waxaanu go'aan qaadanay inaan ku biiro dowladda federaalka ah, iyadoo oo sababo jira awgood xagga gaadiidka, siduu ka sheegay taliyuhu, iyo dhan walba baanu ka baaba'santahay. Waxaanu isla garannay inaan ku biiro xoogga dalka ee Soomaaliya. Meelumaan naa kicin, waxaan nahay federaalka Jubbaland ayaan nahay. Marka waxaanu ku biirnay xoogga dalka Jubbalandna waanu ka tirsanaa, waana nahay Jubbaland baan nahay, laakiin federaalka Jubbaland baan nahay. Midaasaanu isla qaadanay, taliyaasha iyo mas-uuliyiinta dhan ay goosteen, waana isku raacnay. Waa ka baxay anugu. Waxaan kusoo dhaweynayaa abaanduulaha.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan ciidanka iyo saraakiishu way mahadsan yihiin. Kolley waxaan nahay ciidanka Jubbaland ee ka howlgelaya deegaanka Joore, horinta koowaad, guutada koowaad, ururkiisa koowaad, horintiisa koowaad ee C Company ee joogtay Kulbiyow ka howlgelaysa, muddo badanna ka howlgelaya ciidanka. Ciidankaa duruufo badan buu iska qabay kuna dulqaadanayay. Maadaama duruufahaas aan ku dulqaadanayne, waxaan go'aansanay inaan taageerno fikirkii dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo ah in maaragtay ciidankaas aan la midoowno. Haddii maaragtay ciidankaa duruufaha uu 13 sano kusoo jiray inuuna kusii jiri karin baan yaan maaragtay isla qaadanay dhammaan siday mas-uuliyiintii sheegeen. Sidaasaanu ku wada qanacsannahay. Dhammaan ciidankana ay isku wada raacsan yihiin, kuna kalsoon yihiin, kuna qanacsan yihiin. Waxaana diyaar u nahay inaan halka annaga kasii wadno, kana howlgalno cadowga. Sidii baan ugu taagannahay, sidii baan ula dagaalamaynaa, sidii baan maaragtay difaaciga ugu jirnaa. Ma nihin annaga cadow, Jubbaland cadow kuma nihin. Wixii duulaanku ahna waan ka difaacaynaa oo cadow ah. Dowladda federaalka ma aha cadow, cadow Jubbaland la dagaalamayana ma aha. Waa ciidanka Soomaaliyeed, waa hooyada Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliya. Marka way mahadsan yihiin dhammaan saraakiisha iyo ciidankaba, waana soo dhaweynayaa fikirkaas aad iyo aad baan maaragtay mahadsan. Waxaan kusoo dhaweynayaa taliyaha xiga ciidanka.
Bismillah, magacaygu waxaa weeye Nuur Haybe Cabdi Cali. Waxaan nahay guutada koowaad, ururkiisa koowaad, fulinta koowaad. Waxaan nahay marka waxaan halkan u nahay, annagu waxaan nahay ciidan baan nahay. Ciidan waxaan ahayn hadda inta ka horreysay ciidan Jubbaland ahaan nahay. Annagu ciidan baan nahay. Ninka askariguna waa waajib qaata. Sargaalkii shalay uu xukumay yaa maanta weli i xukuma. Amarka iyo amaamiirta uu siiyo unbaana qaadan. Anigu ma yihi cid kalena ma noqonin. Waxaan ahay sargaalkii shalay xukumay baa maanta weli sidii ii xukuma. Ciidankii aan xukumay baan weli xukumaa. Sidii baan u taagannahay. Waxaanu nahay oo yidhi waa dowladdii waanu ballaariyey ciidanka. Waxay tihiin federaal baa tihiin, xoogga dalkaad ka mid tihiin. Annagu kaasaanu qaadanay. Waxaanu u nahayna sida uu Afmadow u jooga xoogga dalka uu yahay, Xaquuqdiisa ugu qaata inaan anna ugu qaato Kulbiyo. Ka jooga Dhoobley ee federaalka ee xaquuqdiisa qaata yaa waxaan yaan rabnaa annaguna inaanu xaq u lehna inaan ugu qaadano federaalku noqdo. In yar baan idiin sheegahaya, ururka afartanaad la dhahaa baan anigu ka tirsanaan jiray. Ururkii dhanna isaga oo aniga marka xilligii Xamar la ii qaadahayay, ninkii ogaaba wuu ogaa in xilligii laga soo bixinayay, yaan ururkii oo waxaan u tagay qaadan haya lambaradii federaalka. Aniga lambar federaal ahaan qaatay, maalinkii baan la soo qaatay, maadaama aanu ka tirsanay ururkan aan horey uga tirsanaan jiray, saaxiibadana ay ahaayeen. 12 bilood baan halkan ku qaadanhayay oo lacagtiisu ii soo dhacay. Ayaga waan la joogay.
Meesha hadda aan joogno oo Cambodia airportka maanta diyaaradu ka soo degayaan, asagoo hawd oo dam ah. Meeshan maalin ka horreysa halkaan imaanaynay, waxaan imaanay meeshan oo markaan imaanay waxaan ka galay difaac. Meel sarkaya ma ahayn. Raggii waxaan nahay gacanta ku qoday, annagoon qalab haysanin oon taakula haysanin oo waxba haysanin. Raggii gacanta ku qoday baan yacniyaan ee diyaariyey meeshan. Waa ka heerkan maanta ay taagan tahay ciidanka Soomaaliya uu kusoo degay. Marka dadka deegaankaan nahay, saraakiisha waxaan nahay meeshan joogtay. Ragga hadda soo socda ee Kismaayo ka imaanaan, raggaan isku mid kahayn wey, ee Jubbaland aan isla ahayn, ee Daraawiishta aan isla ahayn wey. Raggaan col nahay ama cuqdad noo dhaxayso ama waxaan dagaal noo dhexeeya ma aha. Annagoona diyaar uma inaan la diriro, ayagoona inaan la diriraan diyaar uma. Dad waxaan nahay isku mid ah. Siyaasad xumadaha laga daayay ciidanka waa ciidanka Daraawiishta. Siyaasad xumadaha laga daayay, siyaasad xumada yaa la isku laynin, waxba iskuma qabno. Waxaan ku iri ciidanka noo imaadana ciidan Soomaaliyeed wey. Ciidan meel laga soo dilo meel kale looga imaado ma. Markii AMISOM baxaysay waan walbahaarsanay, waxaan leeyahay difaacida AMISOM ka baxday yaan ku wareejinaa, maxaa samaysaa ma yacni aan lahayn. Annagoo walbahaarsan oo meelaan samayna garan la yay noo imaadeen. Waan u ducaynay, waan soo dhoweynay, way mahadsan yihiin. Dalku waa dalkeenni dhammaanteen. Waxaan nahay Soomaali, ciidanku waa ciidan Soomaaliyeed. Dad islayn kara ama waxaan ku dad isdili kara mani. Dalka waxaan nahay dalka waa dhashay. Marka siyaasad xumadahan laga daayo. Madaxweyne, ciidanku waa ciidankaadii. Waxa haddaad keentay celi wixii waxaan ku ori dadka macnaha la isku layn. Mahadsantihin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Meeshan horta dowladda Soomaaliya timid, dalkeedii unbay timid dowladdu, ee dal kale mayn tegin. Annagu Jubbaland haddaan nahayna in badan baan godoon ku jirta. Saraakiishan hadda joorreed aragtee intaa joogta Jubbaland intay jirtay jirtay, hal ninoo xaquuqdiisii helay ama darajadii uu dowladda ku lahaa helay midna ma jira. Hase ahaatee intaa waan samraynay oo waan dul qaadanaynay. Dowladda annagii baa noo timid, garoonkii loo xaadhay bay timid. Dalku waa nabadgelyo. Saaxiibbada walaalaha annaga ahee shalay aan xabadda meel ka wada ridayna ee Kismaayo ka yimidna waan soo dhowaynaynaa. Xaquuqdiinni baad helaysaan, dowladda federaalka xaqii aad ku lahaydeen baad helaysaan, darajadiinni baad helaysaan. Noo imaada walaalayaal, aad baan idiin soo dhowaynaynaa.